Soomaali waxaa la isugu keeni karaa in la helo nidaamka federaalismka in lagu doono. Waa lagu guulaystay, waa socodsiinay, waa socodsiinay, waa socodsiinay. Soomaali waxay wada saxiixatay sistamka federaalka in la qaato. Waa la kala nastay. Hadda shan maamulaa samaysanoo innagu aynu u horreynay, soo maha? Macal dowladda dhexe waxba kama jirin, maamul dhisme innagaa u horreynay. Shantii maamul dadkii baa ku ururay. Galmudug ihid laga galiya, madax laga aaday leedahay, hadday wax ka hadlaan cid lagala hadlay leedahay. Hirshabeelle madax bay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, madaxweyney leedahay, nidaam bay leedahay. Wixii ka xumaaday waxaan uga baahanaa xiriir toosay. Saa miyay jireen? Maamulada kale waa sidii oo kale, mid walbaa goonidiis baa nimcadu afkaa u timid. Markuu dhismay barwaaqay ka dhigeen, horumarkii baa ka socda, dhismihii baa ka socda, waxbarashadii baa ka socota, amnigii baa ka socda, wax walba waa socda. Nidaamkii federaalkaha Soomaali meel lagala xiriiro, shan state baa dhisantay oo federaal iyo dowladdii dhexe oo madaxdeedii la doortay. Shantii state markay dhisantay, horta cid aynaan wax sharciyada ina dhex marin oo nidaam aynaan lahayn oo wax lagu heshiin oo dastuur aan lagu heshiin jirin mayna xukumi kartaa? Ha ama maya? Wax heshiiso aan gallay miyaad garanaysaa? Maxaan dhahaa, dowladda dhexe heshiiskaan geli lahay oo ku heshiin lahay oo ciddii meel ka dhacda lagu qaban lahaa dastuur buu ah. Miyaad haysaa dastuurka? Meeqa sanaa loo qaylinaya? Meeqaan lahay dastuurka aawo? War miyaad yarta? Sababta dastuur loo waayo ma taqaaniin. Federaalaa la diidan yahay, nidaamka federaalkaa la diidan yahay, dastuur federaala inuu soo baxa lama ogola. Dowlad unitary oo wareegta lagu maamulaa la rabaa sida awal aan ahaan jirtay. Taa may anfacaysaa? Waxaa la rabaa ilaa la helayo sistamkii unitariga ah ee Soomaaliya wareegtada lagu maamulayo ee barasaabada laga soo magacaabayo Muqdisho, ilaa aynu aqbalno dastuur ha suginina. Dastuur ma soo socdo. Markee dastuurkan raba inuu soo socdo federaal waa federaalna lama ogola. Nin kastaas u fiican yahay bila Soomaaliya markuu fadhiisto baa wareegtadii usoo baxaysaa shalay. Wuxuu yidhi sidi sidi dhuldhacaaga hubso, nafteenna yaynaan been u sheegin. Mar labaadna diyaar uma nihin inaan kabahaaska ku qaadano. Miyaan diyaar unahay sidii shalayna ku dhacday? Dastuurkeenna waxaa ku qoran oo Soomaaliya u codaysay oo lagu heshiiyey inta laga helayo Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda, waxayna yeelanaysaa awoodaha dowlad madax bannaan. Waxaa soo haray federaal hadda yaa ah sida shacabka Soomaaliyeed ku hadaaqayo, sida shacabka Soomaaliyeed ku hadaaqayaan dowladda federaalka, dowladda federaalka, dowladda federaalka ah oo Farmaajiya Khayra. Dowladda federaalka ah Farmaajiya Khayra ma aha, Muqdishona ma aha. Waxa waaye dowladaha iyo kuwaasaad ku jirtaa, dowladaha federaalka ah ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah. Weligiin waa maqasheen Puntland federaal? Jaa carabkeena yaa laga tiray federaalkii, waa la laaday. Xamaraa loo yaqaan, soo ma? Xamar ma aha, Xamar ma aha. Federaalkii waxaa loo yaqaan Farmaajiye Khayr ma aha. Dowladaha federaalka ah ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka weeye. Haddaa federaal maqashaan, innaga waa iyo saaxiibadeenna kale.
Waxaan dadkeenna u sheegaynaa, dadka waxaan u sheegaynaa, shacabka reer Puntland, waa la dadaalay, juhdi badan baan gallay, lafaheenna iyo dalkeenna iyo sumcaddeennaba waa dhisnay, Soomaalina sharafkeeda iyo karaamadeedii iyo dowladnimadeedii baa gaarsiinay. Maxaa dhaqaale inooga baxay dowlad Soomaaliyeed in la helo? Dhiig iyo dhaqaale ma israacna mise isma raacin? Cabdullaahi Yuusuf suu u rooraya meeluu maray isagoo aan la aqoon, Villa Soomaaliya isagoo dhex fadhiya ma aragn. Koosta intee leeg buu ku tegay halkaas? Dadka ku hadaaqaya marka Puntland waxay diidan tahay dowladda federaalka ah. No, annagaa dhisnay, annagaa ku dhimannay, annagaa dhaqaalaha ku baxay, annagaa haddeer wada daba taagan. Shariif Xasan oo kusimo madaxweyne ah baa Boosaaso ka degay, kulli waa joogtay xilliga cadday ahayd baan u malaynaya. Kusimo madaxweynu ah wuxuu saxiixay Puntland khayraadkeeda inay u madax bannaan tahay inay la soo baxdo oo awal naloo diidanaa. BBC daa su-aal weydiiso, waxaa la yidhi: "Shariif Xasanow, qodobkan waa la isku hayay, see u saxiixday warqaddaas?" Wuxuu yidhi: "Intaasoo gobol iyo shacabkooda oo walaalo iska kaayo raacsanan oo aanaan shilin ku bixin lama beer darayn karo." Saasaa lagu saxiixay. Hadda ma isleedihin inta Shariifku waagaas gartay hadda la garan la'yahay? Ma isleedihin annaga beesamaa layna ka baxshay? Federaal, federaal, dowladda federaal, federaal, naf iyo maal waa u hur. Maxaa soo baxay? Hal la burburiyo iyo baabuur madow oo diyaarad la saaro iyo nin saaran. Ma maqasheen? Hadda ogaada, baabuurka madow oo diyaaradda lagu qaado ninka saarani barasaab waaye. Markuu salka dhulka dhigana wareegtaa soo baxaysa, wareeg federaalna warki halkaas ku haraya. 20 sanaan ka shaqaynayna, miyaa halkaa kaga hari karaa? Indhaha kala qaada. Hal qodobo kalaan shacabka u sheegayna: dowlad baad doorateen, madaxweyneaad doorateen, golayaal buu doortay, baarlamaan baad xulateen. Idinkoo dowladdii iyo idinku aan iska warhayn, xogna aan helin, nin walbaa inuusan daaq tegin baan ka codsanay. Yaan la daaq tegin. War meeshaan ha naloo iftiimiyo dhaha, meeshaan maxaa ka jira dhaha, maxaa la isku hayaa dhaha, maxaa la isku hayaa Puntland iyo dowladda dhexe, maxaa laysku qabtay? Annaga dastuur miyaan haynaa? Deeqdii caalamka miyaan haynaa? Amnigii iyo ciidamadii isku dhafkanahay Soomaaliyeed oo kuwa ajnabigaa bedeli lahayd miyaynu haynaa? Maxaa layna ku darsaday? Hadda oggolaanshiyaaan iska daba yaacaynayna waxaa inooga yimid nabarre kulul oo la rabo dib in gacanta looga saaro maamuladii Soomaaliya loo dhisay oo warlooradii loo noqdo. Soo saas maaha? Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhuhu ha noolaadaan, cuqaashiya salaadiintu ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado. Intii hadda waxayna soo maray madaxweyne Cabdilaahi, jannadii Allah geeyey. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, jannadii Allah geeyey. Maxamed Cabdixaashi baa ku xigay. Yaa ku xigay? Cabdiraxmaan Faralaa ku xigay. Hadda yaa ku xiga? Hal midoo aan dadaalin intaas oo aan meel wax soo gaarsin miyaad garan kartaa? Shacabkeennuna hay sharfo, madaxdeenna iyo mas-uuliyadda aan dhiibannana aynu u dhiibnay dalkana aynu xurmayno oo aan isku xirraanno. Haddaad aragtid, waxaa la yidhi laba is afgaran weyda oo isku xumaata, haddaa aragtid, maxaa la yidhi? Heshiiskoodii horaa xumaa. Wax layna kula heshiiye miyaad haysaa? Haba yaraatee, mar walba waa naan ka gargaray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xoogaa waa ku dheeraaday, dhab baan idinku mahad celinaya. Waa mahadsan.